Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob oo xiise leh, islamarkaasna saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay aad u hadal haysay. Waa Turkiga oo soo bandhigay mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dunida ugu casrisan, iyo muxuu yahay gantaalka casriga ah ee laga yaabay ee Ingiriiska uu siinayo Ukraine si ay u adeegsato dagaalka waddanka Ruushka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno diyaaraddan casriga ah ee Turkigu uu soo bandhigay, inagoo og maalmihii ugu dambeeyey doorashada in lagu jiro, haddana waxaa moodaa mashaariic ballaaran in xisbiga Erdogan ay soo bandhigayaan, ayna doonayaan inay ku hantaan qaluubta iyo qalbiyada shacabka waddanka Turkiga. Si gaar ah diyaaraddan waxyaalaha ay caanka ku tahay ee aadkii aadka loogu hadalhaya maxay yihiin?
Diyaaraddan ayaa magaceeda lagu sheegay TFX, afka Turkigana waxaa lagu yidhaahdaa Kaan. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dhinac walba marka laga fiiriyo wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Turkiga, ciidamada dhulka, ciidamada badda, gujisyada badda hoos gala, ciidamada cirka, tiknolojiyada hawada sare, in ay horumar weyn ka sameeyeen, oonu ku sheegay qarniga mustaqbalka. Waxaa abaabushay baa laleeyahay bandhiga hay-adda cirbixiyeenada waddanka Turkiga, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Ankara. Waxaana diyaaraddan lagu sheegay inay tahay diyaarad casri ah oo ay samaysay shirkadda loo yaqaano TAI, waxaana ujeeddadu ay tahay in lagu bedelo diyaaradaha gaboobay ee F-16 ee Turkiga uu Maraykanka ka gatay. Haddana waxaa muuqata in diyaaradahan casriga ah ee Turkigu samaysanayo inay yihiin diyaarado la jaan qaadaya diyaaradaha casriga ah ee caalamka hadda lagu sameeyo. Waxaana muuqata in diyaaraddan qorshaheeda la bilaabay sanadkii 2016-ka, haddana militariga lagu wareejinayo. Dherarkeeda waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 21 mitir. Waxa ay hal goor iyo dhibic sideed, hal goor iyo in ka yar dhibic labo, haddii kale aan si kale u dhigo, codka laba goor ayay ka dheereysaa, laakiin wax yar baa ka dhiman labadii goor. Waxaana ay leedahay laba matoor oo lagu sheegay inay yihiin matoorada ugu casrisan ee Turkigu ebedkii sameeyey. Waxayna leedahay in meel kasta ay maraysay ogaan karto. Waxa ay leedahay in duuliyaha uu la socon karo diyaaradda hadday waxyeelo gaarto. Waxay kaloo leedahay in diyaaradaha jiilasha cusub ah ay tahay kuwa ugu casrisan oo ay maareyn karto inaan la arkin. Waxaa sidoo kale ay leedahay gantaalada ay riddo niishaabkeeda ayaa aada u fiican. Waxaa sidoo kale leedahay gudaha ayay xabadaha ka ridi kartaa oo xabado banaanka suran ma jiraan. Waxaa intaa dheer in Turkiga qalabka militariga uu soo saarayo lagu sheegay in suuqa qalabkii uu kasoo iibsan jiray oo xagga ciidamada lugta ah, xagga ciidamada cirka ah, xagga ciidamada badda ah, in uu dhammaan ka kaaftoomayo boqolkiiba in ka badan 60. Waxaa sidoo kale uu Ruush Turkiga u hanqaltaagaya in uu hub iibiyo. Madaxweynaha Turkiga ee tartankan doorashada ololihiisa waxa uu soo bandhigay barnaamijyo waaweyn oo dadka ka yaabiyey. Kanna waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ay wax badan xusuusnaan doonaan taageerayaashiisa iyo dadkii faraha badnaa ee ka qayb galay.
Munaasabadda lagu soo bandhigay diyaaraddan.
Waa gartay, Maxamed. Turkiga waxaan ognahay muddooyinka ugu dambeeyey inuu horumar baaxad leh ka sameynayay teknolojiyadda iyo weliba dagaalka, gaadiidka dagaalka. Marka diyaaradahan dagaalka hadda uu sameynaya waxay noqdeen kuwo casri. Marka diyaaraddan maxay kaga duwanta marka diyaaradaha kale ee dagaalka, hadday noqon lahayd Tornado, diyaaraddan kale F-16 oo kale iyo ama Miraajka Faransiiska oo soo saaray, maxay kaga duwan tahay?
Teknolojiyada lagu leeyahay codka diyaaradaha ka dheereeya ee Ruushka oo kale iyo Shiinaha oo kale ayaa teknolojiyadaas aada u isticmaali jiray. Wadamada reer galbeedka gabaabsi ayay ku tahay, laakiin Turkiga waxaad moodaa in uu ka mid noqday dalalka hadda teknolojiyadan isticmaalaya. Intaa marka la yidhahdo, Turkiga diyaarad waxa uu sameeyey u dhiganta diyaaradaha dagaalka ee kale oo diyaarad aan duuliyo lahayna. Waxa uu sameeyey diyaaraddaas oo duuliyo leh. Haddana diyaaraddan waa nooc cusub weeye oo bedelaya diyaaradihii Maraykanka uu soo saarayo F-16-ka. Waad ogtahay, Turkiga waxa uu ka dalbaday inuu diyaarada ka iibsado waddanka Maraykanka, waa lagu dhibay. Hadda waxaa muuqata isagoo arrimahaasi ka dabaaqaya in wax soo saarka xagga hubka iyo design garaynta ama naqshadaynta qalab military oo casri ah oo isaga u gaara la yimid. Diyaaraddan la yiraahdo TB2 oo dagaalo badan ku jebisay ciidamadii loo adeegsaday, jebisay sida Armenia, sida ciidankii uu watay generaalka fallaagada ah ee waddanka Libya, fallaagadii Ethiopia ka dagaalantay, Tigreega. Xataa hadda Turkiga waxa uu xagga hawada ka caawiyaa dowladda Soomaalida. Waxaa muuqata in Turkiga hadda qalabka militariga uu ka mid yahay dalalka ugu cadcad oo marka ay timaado diyaaraddaas TB2-ga la yidhaahdo, 4ta sano ee soo socota dalabkeedii ayaa yaalla. Waxaana muuqata diyaarad casri ah oo lacag yar leh oo dalal badan ay u hanqaltaagayaan inay yeeshaan. Tan kale, teknolojiyadii militariga oo dhan baa isbedelaysa. Waxa weeye diyaaraddan iyadoo guuxeeda laba goor ka dheereysa ku dhowaad, iyo iyadoo hubka ay sidato, iyo xataa haddii uu dhaawac gaaro uu ogaan karo duuliyaha. Diyaaradaha kale hadduu dhaawac gaaro, duuliyaha ma ogaan karo, inuu qiiq iyo inay shaqayn weyso uu ka booda maahane. Tan hadday wax gaaraan isla markii buu ogaanaya.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu eegno marka qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno ee ku aadan gantaalkan casriga ah ee Ingiriiska uu siinayo Ukraine, Maxamed, bal inoo faahfaahi.
Gantaalkan waa gantaalka ridada fog weeye. Waxa uu gaarayaa ilaa iyo 155 mile. Gantaalada uu Maraykanka siinayay Ukraine ee HIMARS-ka loo yaqaano waxay gaaraan oo keliya 50 mile. Gantaalkan waxa ay u suura gelinayaan duuliyayaasha waddanka Ukraine, ayagoo aan safka hore ee dagaalka soo gaarin oo meel fog ka jira, in ay wax burburin karaan. Waxaa sidoo kale gantaalkan lagu sheegay gantaal ay isticmaaleen weeye ciidamada Faransiiska iyo ciidamada Britain dagaaladii Ciraaq oo kale iyo dagaaladii Libya. Waa gantaal casri ah, waxyeeladiisu ay aada u weyn tahay. Marka la rido waxa uu ka dhuuntaa in la ogaado, waxa uu ku socdaa meel hoose. Markii uu u dhowaado hadafkii loogu talagalay ayaa waxa uu u kacayaa kor si uu u hubsado inuu hadafkaasi burburiyo. Waa laba qarxaa. Qaraxa hore meesha hadafka uu yahay ayuu ku banaysanayaa. Qaraxa labaadna waxyeelada ugu weyn ayay geysanaysaa. Waxaana uu ka mid yahay gantaalada ugu casrisan oo ay xukuumadda Britain ay farsamayso. Waxaana muuqata In Ukraine 250 mayl marka ay noqoto, hadday xuduudka agtiisa geyso, in waddanka Ruushka ay meelo badan gaari karayso.
Maxamed, Ruushku had iyo gooraale wuxuu ka digayey Ukraine in hubka caynkaasi la siiyo, waxaana ka mid ah diyaaradaha dagaalka inaan la siin. Waa tan wadamada reer galbeedku ay si cad ugu diideen. Sidoo kale wuxuu ka digayey gantaalahan Patriot la yiraahdo ee difaaca nidaamka hawada ka shaqeeya ee Maraykanku uu farsameeyo. Marka xitaa taangiyada waa siga ka digayey. Marka maxay arrintan uga macno tahay Ruushka oo markii horeba ka digayey Ukraine in sidaasi loo qalabeeyo, uuna lahaa waxay la macno tahay ku dhawaaqid dagaal toosa anagana la gelayo?
Xukuumadda Ruushka khudbadii ugu dambeeyey uu madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ka jeediyey meedaanka loo yaqaano meedaanka gaduudan, waxa uu sheegay in Ruushka lagu soo duulay oo ay horseed ka yihiin duulaanka lagu soo qaaday dalalka reer galbeedka ah. Agabkan military reer galbeedka siinayaan waddanka Ukraine muddo badan ayuu ka digayey. Waxa uuna sheegay haddii lasoo weeraro deegaanadiisa in ay la mid tahay dalka ka qayb qaata agabsiinta waddanka Ukraine inuu dagaal kula jiro waddanka Ruushka. Intaa marka la yiraahdo, waddanka Ruushka waxaa muuqata inaan qorshayaashiisa aan la saadaalin karaynin. Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin Ruushka marka ay arrimaha dagaalka noqoto iyo qorshihiisa dagaalka markay noqoto in uu yahay wadamada ugu sirta adag. Intaa marka laga gudbo, hadda waxaa muuqata dalka Britain in gantaalkan ay bixiyeen laga hor sheegay baarlamaanka Britain gudihiisa, waxaana sheegay Ben Wallace, waxaana weeye in Ruushku arrintan lama dhacsanaan doono.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caawa barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale barta Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaallo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.